بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan maanta dul taagannahay addarsu alwaaxid walhamaanuun, cashirka 81aad, alusratu waالsafaru raqam 1, hada baabuhu wa maxaluh. Cashirkaa sheikha ciwaan wuxuu uga dhigay qoyska iyo safarka. Sababtu waxaa weeye, safarka waa qayb ka mida nolosha ruuxa. Siduu u joogo magaalka oo uuna maaragtay u degan yahay uunbaa mar uun safar uu gelayaa. Safarku noocuu ahaadaba, mid cibaado iyo mid caadaba iyo mid shaqaba. Haddaba marka waxaa laga maarmaana in la isxasuusiyo aadaabta safarka iyo markii la safro waxa la iska doonayo iyo qaabka loo wada dhaqmayo iyo cashirada laga baran karo safarka. Sheikha ka caadatihi istiftaax ayuu sameeyey: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen dadka ahlu luqada iyo cilmiga, sumiya asafaru safaran liannahu yusfiru can akhlaaqi alrijaal. Sideedaba safar, maxaa safar loogu magacaabay? Maxaa loola jeedaa kelimadda safar? Sing lianna asafara yusfiru can akhlaaqi alrijaal. Safarka wuxuu bannaanka keenayaa oo caddaynayaa ragga dabeecadda ay leeyihiin oo dhaba oo aan lahayn mujaamalo iyo geedku gambad ayuu bannaanka keenayaa safarka. Ruuxa markaad wada safartaan ayaad si fiican u baranaysaa dabeecaddiisa. Fayakshifu can macaadinihim watabiinu bihi akhlaaquhum. Dadka marka macaadintooda iyo akhlaaqdooda kulli bannaanka ayuu keenayaa safarka. Magaalada marka la joogo oo dadka ay yihiin muqiimiin oo nasiinada iyo bajiinada iyo deganaashada ay badan tahay, ruuxan shakhsiyaddiisa dhabta ma garan kartid. Laakiin markii safar la galo, safarna waad garanaysaa, qitcatu min alcadaab. Safarka dhib wey, safarka dulqaad buu u badan yahay, u baahan yahay. Safarka wuxuu u baahan yahay xikmad iyo farsamo iyo baraarug iyo dulqaad. Raggu meeshay isku bartaan waa safar. Marka qaala ashaacir: laytaka rafiiqan lana yaa laabisa alxijliy, watashawuf bilcayni طayabana wakhayabana, bacdu alcarabi cinda ahlina naxsabuhu rijliy, cinda alrakaa'ibi nucidduhu min mazaahibina. Waa gabay gabayada ka mida Carabta oo ay la dhex geliya caamiyad fasiix maaha. Dhuuxiisa marka waxaa weeye iyo biyodhiciisa, dadka sideedaba magaalka marka la joogo magacyo iyo teetallo iyo waxyaalo badan bay qaataan. Muuqaalka rag waa loo wada egyahay magaalada marka la joogo, laakiin markii dagaal uu yimaado oo arrinku uu cuslaado ragga ama safar la galo, ragga markaasaa la ogaanaya ragga dhabta iyo kuwa koobiga, ragga orjinaalkooda iyo koobigooda markaasaa la kala ogaana xaalu markuu adkaado. Marka ninka carabku wuxuu leeyahay, markaan qoyska la joogno rag badan baa maaragtay rag lagu magacaabay oo magacyo iyo ammaan lagu sheegi jiray, laakiin markaan safar la galnay oo geelii iyo dhulkii dheeraay aan ku socdaalnay, Ayaa waxaa inoo soo baxay dadnimadooda waxay yihiin inaysan waxba ahayn dadkan magaalka lagu buunbuuni jiray. Saa darteed Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markii shahaadada iyo qadaayaadka oo dadka lagu kala saarayo markhaati loo raadinayo, shaahidka inuu cadli yahay soo lama rabo. Ruux marka loo keeno wuxuu dhihi jiray, ruuxan adigu ma garanaysaa? Si cadaaladdiisa loo hubiyo. Haa, waan garanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma la safartay? Maya, lama safrin. Lacag iyo dirham iyo diinaar mayn dhex maray? Mucaamalo mayn dhex martay? Maya. Ma xidideen oo guur mayn dhex maray? Labada daraf ma ka guursateen? Makaas mase idinka maiga guursaday? Maya. Haddaba taguu yidhi, ma taqaanid. Ruux yaqaana ii keenay. Intaaba haddiisan dhex marin, ruuxan ma taqaanid. Ma la safartay? Maya, lama safrin. Meelaha marka dadka ay isku bartaan waxaa weeye safarka. Ruuxa markaad la safarto shakhsiyaddiisa si dhabaad u garanay. Ruuxa markay mucaamalo in dhex marto oo adduunyada ku saabsan iyo ganacsi iyo wax kala iibsasho, ruuxaan shakhsiyaddiisaa garanaysaa. Ilaa baasha lacag markay timaaddo, dad waxaa jiro say akhyaar u yihiin, markii lacag la arko dadka ku tumanay oo dadnimo aan lahayn. Ruuxa marka shakhsiyaddiisa meeshaasaad ku garanaysaa. Waxaad kaloo ku garanaysaa qofka shakhsiyaddiisa markaad la xidhiiddo. Waa ka guursatay, waa ogaanaysaa. Ama aduu kaa guursaday, waad ogaanaysaa. Intaba haddaadan ruuxa ka garanayn, ruuxan waa aqaanaa, masjidkaan ku ararka keliya kuma filno. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، أكثرنا ظلا الذي يستظل بكسائه، وأما الذين صاموا فلم يعملوا شيئا، وأما الذين أفطروا فبعثوا الركاب وامتهنوا وعالجوا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذهب المفطرون اليوم بالأجر. Safarka marka la galo oo la socdaalo, maxaa la iskaga baahan yahay? Waxaa la iskaga baahan yahay waxaa weeye, dadkaa wada socdaalaya waxaa la rabaa in ay isku adeegaan, culayskana ay wada qaataan, oo qofba qofka kale walaalkii ugu adeego, ay isku sabraan oo aan la isdhibsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isaga iyo saxaabadiisa ayaa safray safar duulaan. Waxaa lagu tilmaamaa ghaswat alfatx. Anas wuxuu leeyahay, nebiga ayaan la jirnay safar, waan la safarnay. Saxaabadii marka nebiga la socotay waxay iskugu jireen laba qolo: qolo sooman oo saa'imiina iyo kuwo afuran. Labadaba nebigay la socdeen sala allahu calayhi wasalam. Waa la socdaalay. Sida loo socday wuxuu tilmaamayaa marka dadka xaaladda ay ku sugnaayeen. Qorraxda aad iyo aad bay u kululeed. Ruux marka socdaalaya oo musaafira, qorraxdana ay aad u kulushahay, culayska uu dareemi karo waa fahmaysaa. Dadku marka ma haysanuu yidhi wax ay har ahaan u isticmaalaan. Ruux go'iisu uu ka raadinayaa hoos iyo har. Yacni duruufta ay ku sugnaayeen saxaabada iyo culayska. Labay marka saxaabada ahaayeen laba qayb: qolona waa afuraayeen, qolona waa soomanaayeen. Sidii loo socday ayaa meel la degay. Kuwii soomanaay meeshii ku daateen, daal iyo rafaad. Adi ruux maantoo dhan ooman oo oomanaay oo gaajeysnaay oo qorraxdaa ku soo socdaalay oo soo halgamay, meel yaroo lagu nasto hadduu helo oo lagu istaago, waa dhacaya, sooma? Saxaabadii kuwii soomanaay waa daateen daal darti iyo dhib iyo culays. Kuwii afuraay ayaa shaqadii qabsaday, teendhooyinkii ayagaa mudayoo taagay. Cunno haddii la karinayo, cunnadii ayagaa kariyey.
Haddii xoolo la shubayo, xoolihii la waraabinaya ayagaa waraabiyey. Shaqadii la raboo dhan raggii soo afuraayaa qabtay. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna alyowma biljr. Maanta kuwii soomanaay ajir maanta waa heleen dhammaystiran. Waxay shaqo qabteen raggii meesha ku daatay oo soomanaay, ragga u adeegay oo teendhooyinka u muday oo cunnada u diyaariyey afurkii oo xoolihii xataa la wada geeli la waday oo manaay biyo siiyey. Maanta ajir dhammaysan raggaasaa la tegay ayaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam yidhi. Meesha marka cashirkeenna xiriirka uu la leeyahay waxaa weeye, bal fiiri dadkii saa'imiinta ahay ayagoo ajirkoodii saxaabadii aan waxba laga nuqsaaminayn ayaa waxaa ka ajir batay kuwii afuraay oo ayagii soomanay u adeegay, ayagana isku adeeg. Safaraa lagu jiraa soo maa dadka marka qiimaha yani aadka sharafta badan waxaa weeye oo qiimaha leh oo ragga dhabta ah markii safar lagu jiro ragga walaalahood u adeegaya oo aanan xoogga ka hakranayn oo miqdaamka oo khaduumka oo adeegaha ah, ruuxa ayaa ruux qiimo badan ah. Macnaheedu waxaa markaa safarto dad markaa la socto, ha noqon ruux wax sugee, noqon ruux dadku u adeego. Kabiiru lqawmi khaadimuhum noqo. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: fayanbagii waxaa habboon lirafiiqi safari, ruuxa safarka rafiiqa ku ah oo ruuxan kale la socda waxaa u habboon, sawaa'un kaana min alahli aw alasdiqaa aw almacaarif, ruuxa wuxuu rabaa ha ahaado, ruux ka mida ehelka iyo qoyska ha ahaado ama saaxiibadii ha ahaadaan iyo macaarifta, waxaa u habboon marba haddii safar lagu jiro an yakuuna kariiman, inuu noqdo ruux deeqsiya, xaliiman dulqaad badan, sabuuran oo aad iyo aad maaragtay adkaysi badan inuu noqdo ayaa u habboon, waasica albaal, laabtiisana ay ballaaran tahay, aanan qalbi ciriiri lahayn. Ilaa ruuxa laabtii markuu ciriiri laabtiisa tahay wax yar waa iska xanaaqa, laakiin ruuxa qalbiga ballaaran, laabta ballaaran, waxyaalo badan uu dul qaadanaya. Xasan almacshari, dhaqankiisana wanaagsan yahay, daa'ima sitri, mar walibana ceebta qarin badan oo joogteeye, ceebta inuu qariyo tilmaamahaasa laga doonaya. Laakiin dadka markay wada safrayaan haddaan la isku dul qaadan, haddii aysan jirin akhyaarnimo iyo qalbi ballaaran hadduusan jirin, lama wada socon karo, lama wada socdaali karo. Maantana waa la isqabaa, in la isku dulqaato waa marka. وفي الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا وأبا موسى قال لهما: وتطاوعا ولا تختلفا. نبي صلى الله عليه وسلم markii uu diray labada saxaabi Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari, markuu labadooda uu diray oo Yaman u diray, hadallada uu ku dhahay nabiga waxaa ka mid ah: watataawacaa walaa takhtalifa, war is adeeca, ha iskhilaafina. Labadii qofoodoo isla safrayda hadday iskhilaafta ka war, haddii waa kala go'ayaan, waa la kala haraya, laisma socdaali karo. Saa darteed waxaa la rabaa in la is adeeco, la ismaqlo, aadaabtay ka mid tahay. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: wa ina min aswa'i alakhlaaqi, akhlaaqda midda ugu liidato ugu xun waxaa ka mid a الاستئثار عن الرفقة والأصحاب بالمكان أو الطعام أو المركب أو غير ذلك. Dabeecad xumo iyo dhaqan xumo midda ugu liidata waxaa ka mid a in ruuxa uu noqdo ruux anaani oo naftiisa waxa fiican ula jeclaado. Meeshaan niyo anaa fadhiisa ha lii banneeyo, daabadaa lagu safraya, diyaaradaa lagu safraya, ama gaariyaa lagu safraya, meeshaan anaa jecel leeyahay, anaa rab waxa meesha fiicanoo dhan naftiisa ula raadinaya. Waa qof dhaqan xun wey, wax fiican maaha. Cunno haddii la keenana midda ugu macaano ugu fiican asaga xaggiisa in la soo xijuu rabaa.
Gaari ama daabad haddii la korayana midda ugu fiican inuu koruu rabaa. Isti'thaarka wax fiican maaha. Marka ruuxu inuu noqdo ruux anaaniya, anay igu fiican tahay, keen dadkii dhan au dardaro, oonu noqdo damaac, ruux damac badan, dhaqan wanaagsan maaha. Safarkan inta badan dhibka waa dhacaa. Markii dadka ay socdaalaan, meesha maaragta la fadhiisanaya waa lagu murmaa, anaa fadhiisaa iyo fadhiisameed kac iyo meesha anaa fadhiisanaya. Waxaa kaloo lagu murmaa cunnadii, cabitaankaa lagu murmaa, waa lagu dagaalaa. Hawl akhyaareed maaha. Waxaa la rabaa in walaalka adiga aad u doortaba tira haye waa xaggaaga. Soomaalida dhaqamada wan wanaagsan oo cajiibka ah oo Ilaahay ku irsaaqo ay ku ammaanan yihiin waxaa ka mid ah shan qofood haddii meel fadhido oo cabitaan la keeno ama shaah la keeno, dhaqanka wanaagsan ee sameeyaan waxaa ka mid ah asaga inuusan iska bilaabin, ka u dambeeyaa loo gudbinaa. Shaahu inta gudbiyo leeyahay adiga hoo, kiina mid kale hoo, kiina mid kale hoo, ilaa marka dambe midka u dambeeyay gaarto. Adigu marka haddii ko hoo markii lagu yidhaha haddaad ku bilowda kor isku bilowda, wax fiican maaha. Waxaa la rabaa walaalka inaad u doorto. Adigu dherigii waa u dhowda ama shaygii meeshii wax lagu qaybinay, walaalkaa meesha dambe u jooga. Ceeb waa inaad gaarsiido inuu ku yidhahdo war iisoo dhiib. Ceeb waa inaad garataa la rabaa, adigii aad ku bilowdo isaga. Marka dhaqannada aadka u xun waxaa ka mid ah ruuxa inuu noqdo ruux aniga igu fiican tahay, dhaqankaas inuu la yimaado safarka marka lagu jiro arrin xun waa. Aw yaraa ana lahu fadlan calaa gayrihi, ama wuxuu u arkaaba dadkan anaaba ka teetal sarreeyaba, anigu jiifkayga VIP ha noqdo uu leeyahay, dadkaana waxoogaa nambarada hoose waa, cabitaankayga VIP ha laga dhigo, waxaan cunaya VIP ha laga dhigo, dadkaana aan wada socnana si kale ha loola tacaamulo. Dhaqan xun waa. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay wax wada cunaan, waxna wada cabaan, ayna isku mustawo noqdaan, maadaama safar ay wada yihiin, saysan qof kale wax u gelin. Laga hadli maayo ruuxa hadduu jiran yahay, ruuxa jiran oo dadka siday wax u cunaan aan cuni karin, oo cunnadan la karinayo oo kale aanan cunnadan aanan cuni karin, oo sonkor qaba ama dhiig kar qaba ama kolestarool qaba, in si gaara xoogaa loo daryeelo, taa laga hadli mayo, taa waa loo baahan yahay. Haddii kale qofkan meesha ku takhallusaaba, cudurkiyaa laga yaaba inuu ku kaco ooba ku jiradaba safarka uu ku dhinto. In la badbaadiyo marka waa loo baahan yahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxaa weeye dad isqaadan kara oo wax wada cuni kara, hal meelna wada degi kara, ruux ka mid ah inuu isku arkaba dadkan dhan inuu ka sarreeyo, meel gaar hali dejiyanay, si gaara waxaa lai siiyo, ama cadka roon iyo shayga roon aniga ha laygu roonaado inuu yidhaahdo, waa akhlaaq xumo wey. ومما يذكر waxyaalaha la xuso oo taariikhda waxaa ka mida ana rajula nin aataahu Allahu min alakhlaaqi alkariima, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu siiyey akhlaaqda wan wanaagsan, maa yuqbatu calayh, wax laga xasdayo. Nin baa jiray oo akhlaaq cajiiba Ilaahay siiyey oo taariikhda ay qortay. Fakaana ninka wuxuu ahaay idaa labisa thawban jadiidan, haddii mara cusub uu xirto, aw nadiifa ama nadiifa, walam yara calaa asxaabihi milahu, marada cusub ama nadiifka mid lamidana uusan saaxiibadii uusan ku arkin, ruuxa wuxuu samayn jiray khalacahu walabisa milahum, maradii unta siibo kuwa ay wataan oo kale u gashan jiray. Wa kaana yu'hiruhum calaa nafsihi fi kulli shay, wax walibana ayaguu ka hormarin jiray saaxiibadii iyo walaalihii dadka uu la safrayo. Ha Ilaahay, bal ninka dhaqanka iyo dabeecad wanaagga Ilahay uu siiyey arag. Mara qurxoonow xirtay, markaasuu wuxuu arkay walaaladii iyo dadkan uu la socdo oo socotada ay wada yihiin inay dhar caadi iska wataan, si aysan qalbigooda waxba u gelin. Maradii qurxoonaada intuu iska siibo middaan u egu gashan jiray, si aysan isku dhihin ninkan waa inga fiican yahay ama waa isi kiin weynaysiinaya. Bal fiiri, markaasuu dharkooda kula xidhan jiray. Waxa uu hayana asaga iskuguma roonaan jirine dadku ka bilaabi jiray. Iithaar uu samayn jiray, isti'thaar ma samayn jirin. Bal fiiri, hunaaka farqun bayna aliithaari waalisti'thaar. Iithaarka waxaa weeye adiga qaado wey, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Isti'thaarkana waxaa weeye aniga igama badnaba.
Anay igu roon tahay ruuxa anaani inuu yahay. Bal fiiri, ninkan wuxuu ahay ruux asaga wuxuu jecel yahay inta naftiisa u diido oo walaaladiisii jiray. Dhaqan wanaagsan, nin aad iyo aad loo jeclaa ayuu ahay. Walihaada natiijada marka maxay noqotay? Sidaa darteed faina man raafaqahu axabbah, ruuxaa ruuxii la safra waa jeclaan jiray, xataa laa yakaadu yasiiru yasbiru calaa firaaqih, ilaa jaceylkii uu gaaray ruuxan in ka tegitaankiisa ay ku cuslaataba. Ruux wanaagsan buu ahaa, dadka say u jeclaayeen. Ruux qalbigaaga ilaalinaya oo dadka aanan iska qaadqaadayn oo aanan isla weynin lahayn oo walaalihii iyo dadkaa aan laga dhex oqoon, qalbigoodana ilaalinaya, haddoo waxayana deeqsiyaho ayaga ku hormarinaya. Ruuxaa ruux la nici kara miya? Waa ruux la jeclaanayo wey. Dadku aad bay u jeclaayeen ninka, inay la safraanna aad bay u jeclaayeen. وهذه الأخلاق كثيرة في السلف الصالح من الصحابة فمن بعدهم. Arrinkaana salafu saalix dhaqankoodu uu ku badnaa inaysan dadka iska saarsaarin, inaysan isqaadqaadin, waxa ay hayaanna dadka walaalahooda muslimiinta ay u quraan, ay naftooda ka hormariyaan, tasiyaan. ويراجع في ذلك كتاب سير أعلام النبلاء للذهبي رحمه الله تعالى. Xaggaas ayaa loo noqonaya. Cashirka marka waxa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, ruux haddaad rabto inaad baratid, meelahan jidadkan iyo goobaha dadka isku yimaadaan iyo inaad ku aragto iyo masaajidada iyo aad isku salaamtaan keliya kafiil kugu noqon mayso, kuu damaano qaadi mee ruuxan si dhaba inaad u taqaanid. See ku garan kartaa marka ruuxan? See ku baran kartaa? Oo markaa rabto inaad taskiyeedo, war ninku nin fiican waaye, war ninku caadil waaye, aad rabto inaad dhahdo, see ku baran kartaa? Dadka safaraa lagu bartaa. Ruuxa markaad la safarto shakhsiyaddiisa oo dhaba waad ogaanay. Ruux deeqsiya inuu yahay waa ogaanay iyo inuusan ahayn. Ruux dulqaad badana inuu yahay iyo inuusan ahayn waa kuu kala caddaane. Ruux leesi oo wehsi badan iyo nin qof fircoon inuu yahay waa kuu kala caddaane. Ruux cibaadaysanaya inuu yahay, inuusan cibaadada inuusan ciyaaro cibaado ahayn waa kuu kala caddaane. Ruux dadka inuu la dhaqmo ku fiican iyo inuusan ku fiicnayn waa kuu kala caddaane. Safar sideedaba kelimadda waxa loogu magacaabo waxaa weeye ragga ayay kala soocdaa oy bannaanka keentaa shakhsiyaddooda iyo akhlaaqdooda. Dadka waa lagu bartaa safarka. Waxaa kaloo dadka lagu bartaa mucaamalada, addirham waddinaar waddulaar. Dadka markay waxay dhex maraan bahasha lacag la yidhaahdo, hunguriga markuu soo dhexdiina ou yimaado, dadkuna waa isku bartaan. Qof baa soo u fiican yahay, markii lacagii meesha timaado ayuu shakhsiyad kale la soo baxaa. Mucaamaladana dadka waa lagu bartaa. Haddaad rabto ruux inaad barato, la macaamil, lacag kula macaamil, ganacsi iyo wax un hayn dhex maraan. Saddex, meelaha dadka lagu barta waxaa ka mid a waa lala xidhiida. Ruuxa markaa la xidhido oo aad ka guursato ama uu kaa guursado, shakhsiyaddiisaad ogaanee. Ragga guryaha lagu ogaadaa, gabdhaha say ula dhaqmaan ayaa lagu ogaadaa. Ragga fiicanna gabdhaha waa qurxiyaan, si fiicanay ula dhaqmaan. Ragga aanan fiicnayna gabdhaha waa xumeeyaan. Markaasuu sheekhu wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirka: اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.